Waa tahay, waa bilaabaynaa. Qaybtan waa qaybtii dooda oo aanu u qaybin doono, haddii aan la idmo, panelka sida aad u jeedaan: Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, Xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, iyo Xasan Mudane oo dhinaceyga fadhiya oo sida aan filaya ah agaasimaha guud ee Baraarug Library. Dhammaantood waa soo dhaweynayaa. Mar kale farxad ayay noo tahay inay doodan noo qabsoomeyso oo aan rajeynayno in gebagabadana ay ka soo baxdo wax weynoo dadka iyo dalka qiimo u leh oo doorashada lagu kabi karo, waxtarna u leh. Waxaan rabaa su-aalaha inaan bilaabo. Maareeyaan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Soomaaliya marka laga hadlaayo arrimaha doorashooyinka, waxaa jirta in madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale federaalka ay ku heshiiyeen hadda, isqabqabsi badan ba hore u dhaceen, in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho dadban. Haddaba su-aasha waxa ay tahay oo Soomaalida ay si weyn uga doodeyso: kalsooni intee le'eg ayaa lagu qabi karaa in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay oo xor iyo xalaal sanadka 2021-ka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa saaxiibkay Mahad Salaad, Xasan iyo dhammaan profesorka, dhammaan gabadha martay mas-uulka ka ah hay'adda asaastay oo aada u ammaanayo, iyo dhammaan dadka halkan saaka aanu fursadda isu helnay inaanu arrintan doorashooyinka ka wada hadalno. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Haddaan su-aasha u galo, dee runtii sida aad sheegtay, doorasho dadban marka la dhaho maaha wax ku cusub Soomaaliya. Doorasho hore loo soo arkay weeye oo lagu soo galay xildhibaanada hadda aan iyo Mahad Salaad aan ka mid nahay, iyo tii ka horreysay ee odayaasha dhaqanku, saddex doorasho oo kala dambeeyey. Mid waxaa soo xulay odayaasha, odayga dhaqanka oo keliya ayaa xildhibaanada soo xulay. Tii ka dambeysay kor baa loo yaro qaaday oo waxaa soo xulay odayga dhaqanka, odayaasha dhaqanka, caaqilin lagu kabay iyo dadweyne 51 ah oo midda hadda. Marka tanna waa ka agdhowdahay oo isku magacna weeye, waana doorasho dadban. Marka waxayna ku cusubmay ahay, maxay markaa kaga duwan tahay ama maxaa keenay in doorashadani noqoto doorasho ka dhib badan, ka xasaasiyad badan, ka muran badan doorashooyinkii ka horreeyey dadbana? Su-aashaas ayay tahay in la isweydiiyo. Anigu waxaan u arkaa doorashadan inay ku bilaabantay kalsooni darro, inay ku bilaabantay. Waa badan tahay meelaha kalsooni darradaasi ka timid, welina kalsooni darradii way jirtaa oo lama saarin. Marka waxaan is leeyahay marka ugu horeysa dalku wuxuu u baahan yahay doorasho inuu galo, aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Calaamadihii wanaagsanaa ee muddadii 20-ka sano ahayd ilaa Carte laga soo bilaabo lagu ammaani jiray Soomaalida waxaa ka mid ahaa in afartii sanoba mar doorasho dhacdo, taasoo runtii rajo badan gelisay dowladaha iyo dadka Soomaaliya jecel, maalgashadayaasha oo dowladnimada Soomaaliya la aaminay inay Soomaalidu ay afartii sano mar doorasho qabsanayso. Marka doorasho waa loo baahan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay in ay jiraan kalsooni darro ku wareegsan oo u baahan in si buuxda dowladda iyo daneeyayaasha siyaasadda, saamileyda siyaasadda waxaa lagu sheego oo dee musharaxiintu ay kamid yihiin, bulshada kuraasta inay kuraas si cadaalada ugu soo doortaan oo xildhibaan si cadaalada ula soo baxaan ay kamid tahay, ayaa loo baahan yahay in laga wada hadlo.
Kalsooni darida marka la leeyahay, marka xaggee ka jirtaa? Yaan kalsooni lagu qabin macnaha?
Systemka ayaan lagu qabin dabcan. Systemka sida loogu diyaar garoobay doorashada iyo sida guddiyadeedii loo dooray, guddiyadii doorashada qabanayay loo dooray, ayaan lagu qabin. Marka taas baa u baahan in dee laga wada fadhiisto, dooda laga galo oo la saxo. Runtii dee hadda ra-iisul wasaaraha ayaa loo xil saaray inuu doorashada hogaamiyo oo musharaxaan ahayn.
Laakiin weli dee isaguna ma bixinin 100% kalsooni darradii jirtay. Waxaan dhihi karaa may wada bixin, inuu hawl ka hayaa laga yaabaa. Marka sida wax loo sameeyey, sida guddiyada doorashada loo sameeyey ayaa keenay kalsooni darrada.
Waay, Mahad Salaada rabaa inaan isla su-aashaas weydiiyo xildhibaanka. Kalsooni intee la eg ayaa lagu qabi karaa doorashada ee dhacaysa ee 2021?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka iyo saaxiibkay Xasan, Professor Xasan Sheekh Cali iyo Doctor Saluul iyo khiyaarta kaloo kasoo qayb gasha xafladan ama madashan runtii aadka muhiimka u ah, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doorashadan horta waa tii 2016 dalka laga qabtay oo kale. Keliya waxay uga duwan tahay meeshii 51 ergaa wax dooranayeen waxaa la yidhi 101 ha laga dhigo, meeshii hal magaalo ahaydna laba magaalo ha laga dhigaa la yidhi. Runtii ani waxaan aaminsanahay si sax haddii looga shaqeeyo caqabadaha iyo kalsooni darrada hadda la muujinayo inaysan jiri lahayn haddii hanaan cusub ma ahan ama waddo hadda la jeexayo waddo hore loo soo jeexayay ahayd. Sababta guddiyada hadda maamulaya heer federaal iyo heer dowlad goboleed saddexda, miduna fiidka uu yahay, midna khilaafaadka uu yahay oo federaalka joogo, iyo tafsiidka ah oo heer dowlad goboleeda horey u samaysnaayeen. Heshiiskii 17-kii Sebtembar markii la sheegana ayadaa lagu qeexay hanaankii ama habkii guddiyadaas ay u shaqay jireen in doorashadan ay u shaqay doonaan. Tan labaadna waxay ahayd ergada oo sida ay ku imaanayda la isla sheegay, 51-da sidii lagu soo xulay oo kale si lamida ayadana lagu soo xulaya 101-da. Keliya magaalooyinkii meeshii hal meel lagu qabanayay ayaa la yidhi meelo kale lagu kala qabto. Xilligaas wuxuu ay cusbaayeen waa dhib badnaayeen, sababtoo ah in hal magaalo doorasho ka dhici jirtay inta la daadejiyo la geeyo heer dowlad goboleed wax sahlan maysan ahayn. Waxaa kaloo nagu cusbaa meeshii odag wax soo magacaabayay in ergo odayaal dhaqameed ka imaanaya ayaguna ay wax doortaan, wax cusub ayay ahayd. Waxaa kaloo cusbaa aqalka sare oo ahaa aqalka labaad ee baarlamaanka federaalku, isagana cusbaayo la sameynaya. Intaasoo caqabadaah oo jiray doorashadii 2016 la qabtay horta waxay kusoo gabagabowday 3 bilood iyo 2 asbuuc, oo ah maalinkii baarlamaanka federaalka la dhaariyey iyo maalinkii mudaxileedka madaxweynaha uu ka ekaa. Maanta waxaan joognaa 5 bilood iyo 5 maalmood oo dheeri ku ah xilligii uu ku ekaa mudaxileedka madaxweynaha mudaxileedka Salmaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dalkana doorashadiisa weli shaki uu ku jiro. Haddaan u soo laabto su-aashaada ah kalsoonida iyo kalsooni darrada, waxaa horta aasaas ka noqon kara waxa dadku ay ku heshiiyeen inay meelmar noqdaan. Wixii lagu heshiiyaaba meelmar noqon. Heshiiskii 17-kii Sebtembar inta lagu heshiiyey oo caqabada ka yimaadeen oo in muddo ah la iska soo horjeedo jiitamaya ayaa haddana dib 27-kii May la iskugu yimid oo heshiis kale loo gaaray. Heshiiskaas waxaa ku caddaa in muddo 60 maalmood gudahooda doorashada lagu qabto oo dalka ay uga dhacdo, ogolayaasha ay kusoo dhammaato. Maantay waxaan soo cunnay 60-kii maalmood 47 maalmood. Haddana maalin dhowd markii la isku yimid mar kale timetable iyo jadwal cusub la sameeyey. Xilligii la yidhi aqalka sare la soo saaro 25-ka bisha ahayd, 12 maalmood ah hadda naga xigtay. Olole doorasho socdaan jirin, cid deegaan doorashadeedii tagtoo ka shaqaynaysa ayaa jirin, ififaalo doorashadaas inay qabsoomaydo aqalkii sare lasoo saara ayaan socon aan jirin. In marka horta la yidhaahdo kalsooni intee la eg ayaa lagu qabi karaa, waxaa ka horeyda horta wixii lagu heshiiyey inay meelmar noqdaan. Wixii lagu heshiiyey la yidhi doorashaa la qabanaa, qaabkaanayna u dhacay, guddiyadaanana maamul waayo. Haddiiba tilaabo hore loo qaadoon ahayn guddiyadii oo weli qaarkood muran uu ka taagan yahay inay yihiin, ani waxay ila tahay kalsoonida lagu qabi kara inay aad u yartahay. Waxaan qabaa marka si dadka loo kalsooni geliyo, waxa horta lagu heshiinayo in inta laga run sheego waxa waaqica ee deegaanada doorashadu ay ka dhacayso iyo dadka Soomaaliyeedba suuragal ay u tahay inay la jaan qaadaan, iyadoo horta in inta lagu baysgareeyo isla markaasna loo dhaqaaqo sidii loo fuli lahaa oo ayada aan laga leexan. Hanaankaas lagu heshiiyey haba qalloocnaada hadduu rabo, haddii la fuliyo sida uu yahay loo raaco, aniga waxaan aaminsanahay kalsoonida halkaasay ka imaanaysaa. Laakiin wixii lagu heshiiyey haddaysa fulin, kalsooni darradu inay sii kororto maahan iyo dhibaato hor laho qoorta noo gashee, wax dadka Soomaaliyeed isku soo duma ama isku soo jiida inaysan jiraan aaminsan. Waa mahadsanta.
Aad u mahadsan tahay. Xasan aan siinaynaa isla su-aashaas. Xasan ayaan rabaa inaan weydiiyo. Xasan, adiga maadaama dhinacii bulshada aad ka soo jeedid, ururada bulshada, aragtidaada maxay kula tahay in doorashadan ay ku qabsoomi karto? Kalsooni intee la egaa lagu qabi karaa doorashada qaabka u dhici doonto?
Asalaamu calaykum saaxiibka Aweys, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo saaxiibada barnaamijka igala qayb galayo, labadeeda xildhibaan, xaruntan cilmi baarista iyo Luul fursadiisii inaan maanta aragti ka dhiibanayo doodan, iyo dhammaan ka qaybgalayaasha dhammaantiin waa idin salaamay. Ani waxaan is leeyahay marka la fiiriyo waddankan xaaladda uu soo maray 6dii bilood oo u dambeysay, casharada laga baran karo waxayna siinaysaa in uusan yacni in qofka uusan ku fikirin in waddankaani aysan doorasho ka dhicin. Duruuftii lasoo mar markaa fiirisid, waxaa kuwa caddaanaysaa casharada la baran karo waxay tahay waddankan in doorasho uu aado. Marka kalsoonida waxay ka imaanaysaa meelo kala duwan, dadkii oo daalay oo dadkii shacabka ahaa oo runtii iska qabsigii siyaasadeed ee 6dii bilood ee ugu dambeysay aada uga daalay. Hadda iyo wixii ka dambeeyana madaxda ama siyaasiyiinta Soomaalida waxaan ka sugaynaa in ay doorasho waddankan ay geliyaan. Taas waa mid. Arrinta labaad aan isleeyahay kalsoonida way ka imaan kartaa oo aniga aan kalsooni weyn ku qabo in waddankan doorasho ka dhaceyso waa cadaadiska beesha caalamka oo asagana oo aan ahayn mid aan la sahlan karin. Waayo markaa fiiriso beesha caalamka, isku imaatinkii saamileyda siyaasadeed ay isku imaanayeen, Dhuusamareeb baa la isla aaday, mar Garowaa mar Xamar, intoodaba waxay ku lahaayeen ra'yi iyo talo iyo saameyn iyo cadaadis ku lahaayeen. Ilaa ay haddana karbaashkii iyo cadaadiskii siyaasadeed way sii wadaayaan iyo midaan kaloo bulshada aan leeyahay. Marka kalsoonida halkaasi ka imaanaysa, laakiin waxaa dood ka dhalan karta oo aniga aan shaki ka muujinaa, doorashada waa la aadi doonaa, waa dhici doontaa, taa shakiga ma jiro. Laakiin doorashada dhicis ma taha mid la isla ogolyahay? Ani taa shaki badan iga muuqda. Sababtoona waxay tahay dabeecadda siyaasadda ama qaabka u samaysantaa waxay tahay wax 100% la isku raacsan kama soo baxayaan, isqabsi iyo jijiid way jirayaan. Waana sababta keentay in loo sameeyo guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Wax badanaa soo laaban doono, kalsoonida aada u yartahay. Waxaan oo dhan oo hadda laga hadlaya doorashada la xiriirta iyo shakigan iyo lakala qabane waxaa asal u ah rabitaanka siyaasiga iyo niyad samida u dhexeysa siyaasiyiinta. Arrin waxaa jirta aan ku khilaafayo wasiir Maareeye, aan ku khilaafaya jiro, waan isleeyahay su-aal la weydiiyo kalsoonida intay ka imaanaysa. Systemku wax ka sheegay, laakiin systemku ma qabo. Systemka iyo shacabkaba waa labadaba waa dhibanayaal. Kalsooni darrada waxay ka imaanaysaa qolyaha saabileyda siyaasadeed, ama ha noqdaan dowladda federaalka ha noqoto ama dowlad goboleedyada, ama ha noqdaan siyaasiyiinta mucaaradka. Dhammaantood kalsoonida dhexdooda ka jirta. Shacabka Soomaaliyeed waxay sugayaan in waddankaana doorasho aado, ay ayagoo isfahmaan. Hadda 27dii May wax fiicanaa soo baxay, aadaan ugu faraxnay. Hadda waxaa la rabaa arrinta in lasii dhamaystiro. Systemkana ciddii dhisi lahayd waa wasiir Maareeye iyo xildhibaanka, oo ayn ahayn in runtii la aaday systemka. Dadkaas waa dadka la sugaya. Adinkaa la rabaa inaad qaadataan mas-uuliyadda iyo kalsooni darrada meesha ka imaanaysa.
Waayahay, arrinta ku saabsan amniga waxaan rabnaa inaan iyadana fiirino si doorasho laysla ogol yahay oo daafuran ay u dhacdo oo aan muran ka imaanin. Amniga qayb lixaad uu ka yahay. Marka su-aasha halkan ka dhalanaysa isweydiinta leh waxaa waaye, ciidamada ammaanka ka shaqeynaya ama hay-adaha ammaanka ee heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada iyo AMISOM sidee suurtagal ku tahay inay isla shaqeeyaan? Sidoo kale suurtagal ma tahay 11-ka goobood ee doorashada ay ka dhacaysa inay AMISOM wada tegi karaan? Suurtagal ma tahay?
Okay, wax yar baan Xasan saxayaa. Systemkaan sheegayo waa sida uu sheegay, waxa weeye waa ka hadda inoo hogaaminaya doorashooyinka oo ah labada gacmood ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo sida ay u dhiseen guddiyada doorashada hogaaminaya ama dadka iyo siyaasiyiinta tartamaya waxa ay ka aaminsan yihiin qaarkood wey. For example, haddaan hal tusaale ku siiyo, dowladdu waxay guddiyada doorashooyinka ee heer degaan doorasho lagu keenay ku daraysaa 39 xubnood ayay ku daraysaa. 21 xubnood waxay ku daraysaa toddoba degaan doorasho ayay saddex ku daraysaa. Guddiga heer federaalna waxay ku dartay dowladda dhexe 11. Guddiga khilaafaadkana waxay ku dartay toddoba. Haddii la isu geeyo waa 39.
39-kaa xubnood oo saameyn weyn ku yeeshay doorashadii guddiyada iyo go'aan qaadashadooda, qaabka lagu soo xulay, dad noocee ah weeye, meelaha su'aaluhu ka taagan yihiin taas weeye, saameynna ku yeelatay kalsoonida aan sheegayo in lagu qabi karo. Maamul goboleedyadu, madaxda maamul goboleedyadu sidee bay dhex ugu wada noqon karaan, hab cadaalada ma u wajahayaan xulashada beeluhu ay doonayaan in xildhibaanadooda xushaan? Meeshaas wey systemkaan kuu sheegaya, maaha bulshada. Maaha haddaan markaa taa halkaa uga baxo oo sixid ahayd, dee horta marka horeysa meel kastoo doorasha ka dhacaysa uma baahna ciidamo AMISOM in la geeyo. For example, Puntland oo kale labada goobood ay ka dhacayso uma baahna. Meelo kale oo aan u baahnayn oo dadka degan ay qabsan karaan doorasho, waan is leeyahay Gaalkacyana waa ka mid.
Sababta aysan ugu baahnayn maxay tahay?
Dabcan amni laysku hadlayn karaa ka jira oo dadkuba hadda iyagoon AMISOM joogin ay maamulan karaan, ay amnigooda maamulan karaan ayaa ka jira. Marka laakiin meelaha kalena waa iyo meeshii looga baahdaba waa la heli karaa iskaashiga. Laakiin su'aashu waxa weeye sida ay labada gacmood ee dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed daacad ugu noqdaan, u wajahaan amniga, iyo sida uu xildhibaan Mahad sheegay wixii lagu heshiiyey inay sidooda u dhacaan, doorasho xor iyo xalaali dhacdo, daacadnimada weli waa ku noqonaya guddiyada doorashada iyo maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada doorashadu ka dhacayso, sida ay uga run sheegayaan, uga daacad yihiin in dadka Soomaaliyeed doortaan xildhibaano ay si xor iyo xalaala u doorteen. Meeshaasay ka bilaabaysa. Meeshaa il adag baa lagu hayaa. Dadka kale siyaasiyiinta iyo musharaxiintu il bay ku hayaan, shaki laga qabaana wuu jiraa, waxyaalo taariikhoo looga soo joogay oo hadda laga ogyahayna way jiraan. Haddii marka waxaasi khaldamaan, doorashada buuqeed waa sii soconaya. Haddii madaxda maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashada, xafiiska ra'iisul wasaaraha oo hadda kor ka wada ra'iisul wasaare Roble, ay si daacada u galaan, soomaalinimoa u galaan, waxaan u arkaan wax Soomaaliyeed inay yihiin, beelaha Soomaaliyeed ee hadda xildhibaanadooda xulanaya loo gacan badneeyo inay si daacada xildhibaanadooda u xushaan, amniguna wuu hagaagaya, kalsoonida doorashada way dhismaysa. Hadday isku dayaan sidii sanooyinkii dambe meelaha qaar ka dhacaysay in la gacan geliyo, la gacan togaaleeyo, qaylada doorashadu way badanaysaa. Mana aha mid u roon dalka Soomaaliyeed oo 30 sano oo dagaalo sokeeye iyo dowlad aan adeegii loo baahnaa dadka wada siin karin aynu ku soo jirnay. Maaha qof Soomaaliya mas'uulihi inuu isku dayo inuu doorashada uu boob ku dayo ama waxaan dadka iska lihi daacad aanay raalli ka ahayn. Hadduu isku dayo, waxay dhaawac u geysanaysaa dowladnimada.
Waaya, xildhibaan Mahad Salaad, isla su'aashaas oo amniga ku saabsanaa rabaa inaan ku weydiiyo sida ay suurtagal ku tahay inay wada shaqeeyaan heer amni, maxaa la yidhahdaa, heer maamul goboleed, hay'adaha amniga iyo kuwa federaalka iyo AMISOM.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta heshiiskii 17-kii, 27-kii May ay ku jirtay arrinta oo amniga looga hadlay, amniga doorashada ama election security protocol waxa la yidhaahdo ayay ku caddeed. Waxaa lagu heshiiyey in la dhiso guddi sagaal xubnood ka kooban oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo AMISOM, oo mas'uul uu ka noqonayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ama ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu mas'uul ka noqonayo asaga. Ayaga ayaana loo xil saaray inay diyaariyaan sidii doorashada looga qaban lahaa, amnigeedana loo sugi lahaa deegaanada ay doorashadu ka dhacayso. Arrintaas marka horta arrin amni oo heshiiskii ku caddeed weeye. Ma la taabageliyey oo ma dhaqan gashay? Maya, weli ma dhaqan gelin, wax badanaana ka dhimay. Sidoo kale waxaa jira goobo AMISOM ay degan tahay hadda oo ay joogto, doorashaduna inay ka dhacdo ay tahay, oo ayada ruuxeeda caqabada amni ay ka jiraan, oo mar horeba ay soo sheegeen oo yidhahdeen deegaanadan doorasho laguma qaban karo. Kana mid ahaa goobihii loo cayumay inay doorashadu ka dhacdo 11-ka ah. Nasiib darro, meesha aan leeyahay waaye waa la iska indhatiraya, iyadoo la ogyahay caqabadaha amniyoo jira, ama xataa warbixinada ka soo laabta AMISOM, ama xataa dowlad goboleedyada dhexdooda la wado oo laga hadlayo, ayaa haddana waxaa la rabin in inta la faysgareeyo la yidhahdo maxaa xal u noqon kara iyo sidee loo xalli karaa.
Caqabadaha taagan runtii ka mid tahay in waxa inta laga run sheego, war maxaa la qaban karaa, waxa maanta kow iyo labaan qaban karnaa, saddex iyo afarna nooma suuro gelayso, in dadka lagu qanciyo si doorashadu dib aysan ugu sii dhicin oo qaqabsi kale uusan u imaanin, ayada ruuxeeda go'aan in laga gaaro inay aada muhiim u tahay. Waxaa kaloo intaas dheer, xilligan aad u jeediin hadda oo 12 maalin ay ka dhiman tahay xilligii loogu talagalay inay soo baxaan xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya dowlad goboleedyada, ayaa deegaano badan oo ka mid ah maamulada ama degmooyinka loo astay inay doorashada ka dhacday 11-ka ayaa qaarkood dagaal laga socda oo weerar Shabaab ay ku soo qaadeen cadowga. Sidoo kale waxaa jira magaalooyinka qaar 6 kilomitir iyo 8 kilomitir wuxuu jira ay u jiraan oo ayaga ruuxooda cadowga ay kulaalayaan. Xilna la iska saari maayo, inta la isku sheegaa lama lahan war deegaanadan ama doorashadii ha laga wareejiyo ama aan iskugu tagno sidii cadowgan la iskaga fogeyn lahaa doorashan ay uga dhici lahayd. Arrinta amniga markaan waxaan aaminsanahay sida loo sahlanayo inay runtii ka baaxad weynta oo ka adag tahay. Structure-kii ama haykalkii waa la sameeyey, laakiin dhaqangelintiisii iyo sikurgaraynta ama sugidda amniga deegaanadaas doorashadu ka dhacayso, ani waxaan aaminsanahay weli wax badan ayaa ka dhiman. Waa mahadsantihi.
Xasan, su'aashaas aan rabaa inaad ka jawaabto.
Waa mahadsantaha Weys. Horta xildhibaanka wax badan aan ku raacsanahay, caqabado badan way jiraan, laakiin aniga waxaan ka fiirin lahaa hal mid in la ogaado muhiim waaye. Intaan amniga laga hadlin ka hor waa in laga hadlaa siyaasadda. Waxyaabo badan markaa fiiriso waddankeena ama siyaasaddeena ama qaabka dowladnimadeena ku socoto waxay ku xiran tahay sida siyaasadda looga arkaayo iyo qolyaha siyaasiyiinta siday ugu kala duwan yihiin. Marka marar badana waxaa arkaysaa in siyaasaddii ay caqabad ku noqonaysa amnigii, doorashadii, dowladnimadii iyo qaabkii loo shaqeyn lahay siyaasaddeena arrimaha dibadda. Marka aniga waxaan ka mid ahaa dadka aada ugu dooda marka hore siyaasi ahaan ha la fadhiisto. Hadda 27-dii May heshiiskii soo baxay heshiis siyaasadeed oo ahaa, mabdaas ha lagu shaqeeyo. Haddii marka la ii sheeg hay'adaha siyaasiyiintu heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay wada shaqeeyaan oo niyad sami iyo wax la yidhahdo ii sheeg kalsooni ay ku daraan, dhanka amniga way wada shaqeyn karaan. Caqabadaha imaanayaan waa sax waay, markasta caqabada way jirayaan, laakiin mar haddii siyaasi ahaan loo yani isku fahmo oo loo wada shaqeeyo, dhanka security-ga ama amniga way waa waa waxaa waa laga gudbi karaa, waa la iska kaashan karaa. Hadda markaa fiiriso qorshaha qaran ee doorashooyinka, markaa fiirisid qaabkay u sameeyaan ama labada heerba, dhanka federaalka waxaa waaye ra'iisul wasaaraha, xafiiska ra'iisul wasaaraha laga maamuli doonaa. Dhanka heer dowlad goboleedna ayakaa inta badan mas'uuliyaddooda ama gacanta qaadanaya. Marka markaa fiiriso dhanka dowlad goboleedka, bulshada rayidka waa meesha ay soo galayso oo ayaga laftigooda ra'yi ku yeelanaya. Marka haddii labada dhinac aysan siyaasadda soo faragelin oo qolyahan amniga ka shaqeynaya iyo dadka heer dowlad goboleed iyo heer federaalba haddaysan wax siyaasada soo dhexgelin ama dhacdooyin siyaasadeed aysan dhicin oo taas caqabad ku noqonaysa, waxaan aaminsanahay inay wada shaqeyn karaan. Wax hor istaagayo oo caqabad leh waxaa ma jiro.
Waaya, xildhibaan Mahad Salaadan, su'aashaan raba inaan ku bilaabo. Madaxda Soomaalida iyo beesha caalamka waxyaabaha ay isla meel dhigeen waxaa ka mid ah in dumarka Soomaaliyeed qoondo laga siiyo oo 30% ah siyaasadda, gaar ahaan labada gole. Hadda marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan oo weliba laga fiiriyo dhaqankeena Soomaaliyeed, odayaasha ay wax soo xulaan iyo in ay ku lug lahaadaan ay tahay, sidee lagu ilaalin karaa ayaad is leedahay qoondada haweenka in ay siyaasadda ka helaan intii loo qoondeeyey ah?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa oon weydii lahaa kuraasta horta qoontada dumarka loo xiray oo baarlamaanka ay ku fadhiisanayaan kuraastooda, ma inay horta baarlamaanka ka dhex muuqdaan aa la rabaa, mase shaqo laga rabo inay qabtaan oo doorkii gabdhaha annagan sharafta badan dalkan tiirdhexaadka u ah oo bulshada Soomaaliyeed tiirdhexaadka u ah, shaqadii laga rabay ama wixii loo baahnaayo adeega inay gaarsiiyaan miyaa horta gabdhaha baarlamaanka lagu daraa, mase baarlamaanka horta inay ka dhex muuqdaana lagu daraa? Su'aashan horta gabdhaha weydiina. Ani goobjoog waxaan u soo ahaa gabar aan guddoomiye ku-xigeen baarlamaan u dhisayna golaha shacabka oo ay la dagaalamayeen gabdho kale oo ay u diidanayeen kursi. Laba guddi oo muhiim u ah shuruucda dalkan iyo dimuqraadiyadda iyo doorashada oo gabdho inta u sharaxna gabdho kale ay la dagaalamayeen oo ay kula jireen ay lahaayeen yeeli mayno. Maalin dhoweydna mooshinkii Farmaajo lagu kordhinayo muddo kordhinta 57-da xildhibaan ay saxiixeen 50% ay gabdhuhu ka ahay. Waxaan rabaa marka horta intaan la dhihin qoondaha loo xira gabdhaha, baarlamaankan waxaa ku jira gabdha niman inta la tartamo kuraasta ka soo qaarto competent Oo awood leh oo baarlamaanka ka dhex muuqda oo shuruucda u dooda oo kuwan guddiyada aan u dhisayn ay kamid yihiin. Marka waxaan rabnaa intaadna horta ku mashquulin 30%-ka naloo xira aad leedihiin, gabdhaha baarlamaanka horta aad u soo dirsanaydiin, ma isweydiideen inay deliver garay karaan shaqadii horta la idinka rabay inay qabtaan oo adinka ay idinku matalaan? Ani waxay ila tahay 30-ka ha loo xira laleeyahay gabdhaha 30% waxaa ka muhiimsan shaqada gabadhu ay qabanayso marka baarlamaanka ay gasho. Taasaa u baahan in laysla daaweeyo kadib 30% maana 70%-na si haddaa dhahdeen xataa waa idinkala shaqeynayna. Waa mahadsantihin.
Waaya Mahad, xildhibaan Mahad, intaadan ka bixin hadda arrintaas waa soo jeedin fiican, laakiin hadda waxaa u qoondaysan inay helaan 30% in ay helaan. Adiga ahaan maxay kula tahay inay heli karaan, inay weyn karaan xilligan la taagan?
Aniga midaana iiga horeysa tan haddaysan suuragelayn, aniga waxaan qabaa inaan qoonda la xirina gabdhuhu ay tartamaan say u soo baxaan gabdho karti u leh inay matalaan oy qaadaan raayada ama ujeeddada gabdhaha Soomaaliyeed ay u taagan yihiin.
Maareyntaana siinin, xildhibaan maareyntaana siinin, waxaan siin doonaa ka qaybgalayaasha siba gabdhaha isla su-aashaan iyo doodeeda si kooban, ciddii ka hadlaysa si kooban aan ku siinaynaa microphone.
Gabdhaha wuxuu sheegay Xildhibaan Mahad Salaad in ay ayaga markay baarlamaanka galaan ay cadow isku yihiin. Horta bini aadamka Ilaahay isku hal kama ou dhigin, waa shantaas farood, shantaas faroodna islama eka. Maadaama kuwii hore ay caqabad isku noqdeen ayaga, waxaan rajaynaynaa in aan ka fiirsanay caqabadda dhexdooda taalla iyo muxuu ahay shaqo la-aanta iyo shaqadii loo igmaday inay qaban waayeen. Hadda waxaan ku haweennahay haddii aan ku guulaysano 30% iyo ka badan in aan noocaas dhaqankaas aan wax ka bedelno. Haweenku haddaysan baarlamaanka ku badanin nabad dhici mayso, isqaqabsigiinana hari maayo. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Qof kale haddii uu jiro sidaan siinaynaa.
Salaan kadib, haweenka Soomaaliyeed markii ay doorashada gabadha la dooranayo ay kulligii dhinac ka mareen, ma aha inay isnacib yihiin. Waxaan idin sheegayaa ragga wax ka dhibaato badan malaha, intaas iyo in ka xun ayaad isku samaysaan, wax walboo dhibaato ayaad isu geysataan, waxbana kama soo qaadiin. Ma aha hal maalin inaad gabdhihii aad daba kacdaan, idinkaa mar walbaba istaagan oo isu daba taagan oo mar walbaba ficil iyo dagaal wax walbaba u horseedaya. Marka haweenka Soomaaliyeed waxaan leenahay, idinka mar walba waxaad rabtiin haweenka inaad liidaan. Haweenka xaqa aad leedihiin ayagana leeyihiin. Runtii waxaan idin sheegayaa, xaqana wax idinka la idinka barinayo ma ahan, waa waxay ayaga xaq u leeyihiin, wayna ishelaayeen, wayna qaadanayeen. Hadda gabdhaha Soomaaliyeed waa maku caddo, maxaa la dhahaye, koondada haweenka dhab ma loo xaqiijinin, kuraastana looma xirin sidii saa hore. Sanadan haweenka Soomaaliyeed kuraastooda inay xirneen waa u jeednaa. Waxaas oo dhanna idinkaa ka shaqaystay. Waxaan idin leenahay anaga saas kuma joogayno, mar walbana waa u taaganahay kuraastana, wax la idinka baranayo maaha. Bilahi tawfiiq.
Waayahay.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa, wasiirka, xildhibaanka iyo Luul iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Su-aashaydu kolley gabdhihii hal su-aal bay wada qaateen, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo Xildhibaan Mahad Salaad. Extensionka kan raadinaya nin buu ahaa, kan ka shaqeynaya nin buu ahaa. Maxaa keenay in gabdhaha lagu dhaliilo? Ilaa waxaan ognahay raggaba inay ka shaqeynayeen inay wadooyinka naga xireen oo 2021 ay dib noogu celiyaan in la isdilo.
Waa mahadsantihiin. Horta runtii ani waa ku faanaa xilligii aan joogay systemka aan ka tirsanaa iyo nidaamkii iyo saaxiibaday inay ahaayeen horta marka la fiiriyo dumarka kuwii ugu roonaa intii taariikhda dalka soo martay. Wasiirka arrimaha dibadda gabar noqotay, ra'iisul wasaare ku-xigeenay noqotay, central banki joogtay madax ka ahayd gabar kale, guddiga doorashooyinka qaranka loo dhiibo ay guddoomiye ka ahaayeen. Wasiiradii ugu badnaa oo haween oo xukuumad ka soo muuqda ayaa xukuumaddii ku jiray. Xilligii doorashadii 2016 la galay intii ugu badneed dumareed abid ee taariikhda Soomaaliya soo gasha ayaa baarlamaanka ku jirtay. Waxaasoo dhan horta legacy aan leenaha waa, laakiin waa inaan idiin sheego cilladda idin haysata waxay tahay saa iskaga saxdiin. Waxa marka aniga aan ka hadlayo waa inaan idin guubaabiyo oon idin iraahdo war gabdhaha aad soo dirsanaydiin gabdho idin mateli kara oo raayadiina qaadi kara Oo waxa aad rabtiin inaad ajiif garaydiin mas'uul ka noqon kara inay noqdaan. Waayo horta waxaan aniga idiin tilmaamay oo idilaa meeshaan cillada ka jirtee hala soco. Tan labaadna waxay tahay qaladaadka dhaca inaad wax ka baratiina laydinka rabaa. Marka aan leeyahay guddiyaa loo dhisaay ama madax inay noqdaana loo dhisay oo dad kale caqabad ku ah, waa inaysan soo laaban. Gabdhuhu marka ayagu isku loobin gareeyaan oy taagan yihiin oo ay leeyihiin waxaan xaqaan u leenahay hanalala difaaco, cid diidi karta lama arko. Nin waliba gabaraa la dhalatay, waa dhashay, wuu dhalay, waa u dhaxday, gurigaysa iyo mustaqbalkiisa dadka naga siyaasiyiinta ayay ku leeyihiin door weyn mustawaha aan joogno. Waxaa laydinka rabaa marka waxa qaladaadka ah oo jira inaad dib inta iskugu laabatiin sidaad u sixi lahaydeen mas'uuliyaddeeda aqaadiin. Arrinta oo rag in loo loobin garaynayay extensionka, rag waa loobin garaynayeen oo kursiga inay muddada joogaan waa rabeen, kuwo kalena waa diidanayeen. Laakiin tirada nisbada inta aa ka noqoteen intii extensionka rabtay iyo tiradiina baarlamaanka inta ay ka tihiin markii la isku daro ayaa farqi weyn u dhexeeya. Waana taas midda aniga aan daliisha u soo qaato. Laakiin gabdhahayga inay wax noqdaan aan rabaa, inaan la shaqeeyaan diyaar u ahay. Laakiin qaladaadka jira ee cuuriyaaminaya shaqada aad u gelaydiin baarlamaanka oo inaad qaranka u qabatiin oo haweenka Soomaaliyeed u qabatiin oo mustawiina kor u soo qaadiin, midda la idinka rabo, midda dhaliishu ay ka jirta taas waaye inaad iska saxdiin aan idinkula talin lahaa. Mahadsantihiin.
Waaya, Xasan aan siinaynaa isla su'aasha, Xasan aan siinaynaa.
Intii aan rabay inaan boontii aan rabay inaan ka dhawaajiyo mikrofoonka markii liidiin soo dhigay adinkaa isdifaacay. Sax waaye, baarlamaankan hadda 10aad laba sheekaa taalla. Xildhibaan Mahad hal sheeka bes oo inoo sheegay oo dhanka dumarka iyo sida ay meesha u joogaan inaysan tayo lahayn. Laakiin dhanka marka la fiiriyo, waxaa jira rag odayaala oo weligood aan kaamirada soo hor istaagin, weligood aan gacan taaganin, weligood aan su'aal keenin, inay joogaan iyo inay maqan yihiin aan la kala garanayn. Waa niman waaye. Marka ayadan waa sheeko kale waayo la rabo in la sheego oo yacni odayaasha laftigooda la dhaho war dad tayo leh soo dirsada. Marka dhanka dumarka markay timaado, tusaalaan rabaa inaa idin siiyo waddanka Rwanda. Qofkii Rwanda tegay ayaa garanaya. Waa almost 94-tii wixii ka dhacay waa la socoteen, xasuuqa ka dhacay. Wuu soo kabtay. Baarlamaankiisa 50%, 60 wax ka badan waa dumar, waa haween waaye. Dowladnimada marka la fiirinayna, tayada dowladnimada meesha laga qiimeeyana waa golaha baarlamaanka. Marka mushkiladda haweenka maaha, dumar ahaan maaha cilladda. Mushkiladda waxaa waa systemka iyo nidaamka. Waa golahan baarlamaanka hadda noo dhisan. Aniga isma lihi kan hadda 10aad, 11aad, 12aad xitaa baarlamaanka wuu hagaagi doonaa isma lihi. Hay'ad ahaan ama institution ahaan wuu fadhiisan doonaa oo sidii dowladnimo iyo dimuqraadiyadu u shaqada isma lihi. Laakiin waxaa keenaa waxaa waaye haykalka aan ku shaqaynayno iyo deegaanka iyo siyaasaddeena iyo xaaladii aan soo marna oo dhan aa isbiirsanaysin waddankeenu saan u ekaado, golaheena baarlamaankana dad saasay soo galaan iyo nooca dooradnimo, nooca doorasho aan isticmaalayn. Marka waxaa waaye hal midaan rabaa inaan idiin sheego, aan dhehe haweenka qoondadan iyo waxaan intaa meel iska dhigtaan. Siyaasaddu waxaa waaye wax la dhaho there is no free lunch, qada bilaasha ma jiro, laiskuma casuumo. Siyaasaddu waa la halgamaa, waa la tartamaa. Siyaasadda dhanna wax kala maana, waxaa waa who gets what, when and how. Macnaha maxaa la helay, yaa helay, goormee la helay, sidee lagu helay. Siyaasaddu waxaa waa halgan waa. Marka waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo halgama. Haddii laidin dhaho dumaraasiin iska joogana oo aad dhahay waxaan wax la yidhahda aragti reer galbeed waaye, siyaasadda ma geli kartaan, iyo ayaga laftigooda ragga waxaa ku dhahdaa dhismaha lagu shaqeynaya iyo dowladnimadan hadda aan haysanaba waa dowladnimo Talyaaniga iyo reer galbeedka inoo keeneen. Haddii sheekadaas ay sax tahay, dowladnimada ha la iska dhaafo, tuulada dib ha loogu laabo. Marka haweenku ha tartamaan, ragga iska dhiciya, xaqiina dhacsada, wax qada bilaashana ma jiro. Siyaasaddan waa inaa u halgantaan.
Waaya, warkaas waa cad yahay. Isii cid kugu siinaysa male, saas waa hadal. Maareeye, intaas haddii aad wax ku daraysid waa rabnaa. Tan kale waxaan rabaa su'aashan kale inaan ku weydiiyo muranka ku saabsan ama khilaafka ka jira kuraasta gobollada waqooyi, 57da kursi. Ma waxaa khilaafkaas abuuraya siyaasiyiin reer waqooyiga ah laftigooda miyaa abuuraya mise dad kale?
Waa mahadsan tahay. Qodobkaanaan rabaa inaan horta wax xoogaa ka dhaho.
Haye.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay waxaa ku qoran madaxda Soomaalida iyo beesha caalamku waxay ku heshiiyeen. Waa khaldan yahay ereygaas, waayo beesha caalamku annaka gabdhaha yaga iyo dalka yaga talay nagu leeyihiin iyo taageero, heshiis naguma leh. Waana had iyo jeer qaab xun oo loo wajaho wixii la rabo in laga bedelo qodobkaas. Aniga meelaan madax ka ahay ama aan jeer ka ahay, hadday nin beesha caalamka igala hadlo gabdhaha Soomaaliyeed kama aqbalo. Wax wanaagsan oo dhanna waa la jecla.
Halkaa markaan intaa kaga baxo, dhinaca Soomaalida, anigu waxaan leeyahay ururada Soomaalida, ururada haweenka iyo cid kastoo inay xoojiso ama empower garayso haweenka Soomaaliyeed jecel, siday u wajahaan waa anigu wax isle waa khaldan tahay. Waayo siday u wajahaan waxaa weeye inay beesha caalamka iyo meelahaas yidhaahdaan maaragtay naga culaysiya siyaasiyiinta. Laakiin anigu waxaan qabaa in laga sameeyo daraasad cilmiyeed laga sameeyo oo sidee loo empower garayn karaa haweenka Soomaaliyeed la yidhaahdo, sidee loo bedeli karaa hadduu jiro dhaqan Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed riixaya, hadduu jiro waa in daraasad laga sameeyo. Sidoo kalena sida Mahad sheegay, gabdhaha baarlamaanka galay maxay mandate-ahoo wataa si ay gabdhihii meelaha laga doonayo in laga xoojiyo ay wax uga qabtaan, maxay mandate-ahoo wataa in laga fekero weeye. Runtii dhaqanka Soomaaliyeed weligeed gabadha Soomaaliyeed muhiim bay u ahay. Ilaa inta taariikhda la xasuusto wadamo badan oo reer Yuruba ayaynu kaga fiicanna. Haddana inta badan wadamada reer galbeedka ee hadda gabdhaha yidhahda oo doodaynaa, baarlamaanadooda keenna inta ku jiraa ka badan kulligood haddii la yidhaahdo. Inta badan hadda wadamadaa la sheegay, Ruwaanda iyo meelahaas, iyaguna Africa mooye, inta aan xasuusto doorka gabdhaha Soomaaliyeed baarlamaanka Soomaaliyeed ku leeyihiin, waxaan u malaynaya waddan Yurub ahoo ay ku leeyihiin inuusan jirin. Marka haddana inay sii xoogaystaan baanu doonaynaa, oo inkastoo ummadda Soomaaliyeed wada dhibaato qabto, haddana dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed u gaarka iyo ubadka, maadaama hooyo ay tahay, inay gabdhaha baarlamaanka soo gelaya ay yihiin gabdho hadday nabadda tahay iyo hadday adeega bulshada tahay advocate u ah oo tababaran oo ururada u doodaa soo tababareen, hoggaan ah lagu daydo oo ay ku daydaan, nimanku ku daydaan ayaanu jecelna. Su-aasha Mahadna saasay ahaydoo, war gabdhaha baarlamaanka loo soo diraa maxay mandate ahoo wata? Marka ururada u dooda iyo ururadan hadda gabadhu ay hoggaanka ka tahay ee researchka sameeya ayaa laga rabaa in meelaha bulshadu ka liidato, oo hadda Hargeyso kale wixii doorashadii ka dhacday, in dhaqankaas la bedelo wey, gabdho bedeli kara oo sidii hadda Hargeysan mar labaad tusaale usoo qaadanayaa ina Mooge iyo xildhibaankii kale ay u muujiyeen inay dad samaysan karaan iyagoo madax bannaan, in gabdho saas oo kale la helo hoggaan ah oo bulshadu ku dayato, oo markaa bulshadu u fahanto in gabadhu ka adeeg fiican tahay, ka dareen fiican tahay. Markaa kadib way dooranayaan. Marka bulshada in sidaa loo bedelo, in weligeed beel caalam laga daba wareego iyo saasaa ka fiican. Marka mandate-ka aan gabdhaha Soomaaliyeed la rabnaa taas weeye. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inay helaan 30%-ka. Hab loogu xidhaa jira oo socda. Anigu 100% baan taageersanahay inay 30% iyo ka badan helaan ayaan taageersanahay. For example, annaku meelaha qaarkood waqooyiga waanu ka badannahay tiradii loogu talagalay 30-ka, waa ka badannahay. Gabdhaha hadda baarlamaanka tobnaad ku jira way ka badan yihiin tiradii loogu talagalay. Marka taa hadda halkaa kaga baxo, arrinta aad weydiisay gobollada waqooyi, arrin aad iyo aad u muhiima weeye, arrin khilaafaadkii ayaamihii dhawey taagnaa mid kamida ahayd weeye. Marka su-aasha ah, mayagaa iskhilaafsan mise dad khilaafayaa jira?
Dad kale haa.
Labaduba way jiraan, labaduba way jiraan. Oo dabcan annagu ma midaysnin, sidaad had iyo jeer maqashaan ama bini aadamka badanaa ka suuragalka. Cid kale oo na kala haysa ama aanu dareensanahay inaanay midnimadaa jeclayn si ay kuraasta 57-da cad weyn uga helaanna way jiraan.
Yaa waaye? Sababtana maxaa waaye?
Waa daneeyayaasha siyaasadda, dadka doonaya siyaasadda. Haddii midnimo la sameeyo oo waad og tahay had iyo jeer doorashada Soomaaliya waxa hadda shakiga aan kuu sheegayo samaynayey, waxaa laga cabsanayaa doorashada in la boobo ayaa laga cabsanaya. Musharaxiinta qaar inay doorashada awood u yeeshaan oo xildhibaano la soo baxaan iyaga taageersan ayaa jirta. Marka Khilaafka dhexdeeduna wuu jiraa, gacmaha kale ee nagu jiraana way jiraan, laakiin waxaan waxoo dhan base u ah inaanu annaku aanu qaybsannahay. Marka daneeyaashu way soo gelayaan, mid meeshay doonaan baa ka soo gala.
Waayahay, su-aashaas su-aasha ku xigta waxaan rabaa inaan Mahad Salaad weydiiyo. Haddii ay dhacdo in la boobo kuraasta reer waqooyiga, maxaa dhici karaa? Ma dhici kartaa in boobkaas kuraasta u sameeyey darteed uu sabab u noqdo burburka siyaasadda Soomaaliya ama dib u mudeynta gobollada waqooyi iyo wixii laga soo maray oo juhdi ah in labada dhinac la mideeyo oo siyaasad ahaan ay wada shaqeeyaan?
Waa mahadsantahay. Ani waxaan aaminsanahay arrintaas waxay ku xiran tahay dadka siyaasiyiinta gobollada waqooyi ka soo jeeda. Maxaanan aaminsanahay, Soomaalidu waxay dhihi jireen nin buka nin baa hambarax laguma dhiibo. Meeshaan mushkilada taallo asaasiga waxay tahay kuraastan dad murashaxiin haddana uga jirta. Waxay rabaan marka inay influence gareeyaan oo saameyn ku yeeshaan oo cadka ugu muhiimsan ayagu ay kala baxaan ayay rabaan. Qoladan reer waqooyiga oo siyaasiyiinta ah oo wasiir Maareeyada nagala joogana waa u nugul yihiin inta iswaraystaan, war maxaa dantannada iyo maslaxadannada ku jirtaa ma laha. Dhinacyada inta la kala safteena qolo waliba meel taaganto, qolo qolada kale u tegayda isugu jirin. Aniga dadkii isku xilqaamaan ka mid ahaa in la isku soo jiido, gudoomiye Cabdi Xaashi arkay, tiimka wasiirada la socday arkay, deputy prime ministerka ugu taga xafiiskiisoo arkay, prime ministerka arkay, madasha murashaxiinta dadkii kala shaqaynayaan ka mid ahaa in ayaga ruuxooda inta loo dhiibo shaqadan ay isku soo jiidjiidaan. Heshiiskii ugu dambeeyey oo 27-kii May la gaaray, qodobadii ku jiray ayada ruuxeeda la geliyo oo wax walba la kala caddeeyo. Xilliganagii 2016-kii madaxweynuhuna wuxuu ahaa murashax, ra'iisul wasaaruna wuxuu ahaa murashax. Si marka saamayn aysan ugu yeelan kuraasta reer waqooyiga ayaa waxaan reer waqooyiga ah loo madax banneeyey, waxaana la hoosgeeyey guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo xilligaas jooga ayaa la hoosgeeyey. Guddi steering committee ah oo 7 xubnood ka kooban oo rag waaweyn oo mas'uuliyiin ay ku jiraan ayaa loo soo xil saaray. Kadib waxaa la dejiyey hanaankii doorashada ay ku galayeen aqalka sare iyo tii ergada ay kusoo xulanayeen, iyo sidoo kale aaliyaad haddii khilaaf yimaad ay ku xallisan karaan. Dadkii siyaasiyiinta ahaa iyo xilligaas joogo reer waqooyiga ah, ama mucaarad ahaadeen ama muxaafad ahaadeen, annagoo isku baadigoobeyn. Hadda laakiin ninaa meeshaan fadhiya isagu rabaa siduu rabo inuu ka yeesho. Waxaa laga rabaa marka tiimkan reer waqooyiga oo labada dhinac kale ah inay ayagu inta iswaraystaan midnimada ayagu ay midaysan yihiin ayaa maslaxadooda ku jirta. Hadday rabaan cid inay wax taraan iyo hadday rabaan cid waxay u dhimaanna, markaas kadib ayay awood u yeelan karaan. Ee ayagu inaysan indhaha isqabanin, waxa ay raadinayaan oo lagu xallin karo mushkilada ayaga haysata, ani waxaan aaminsanahay wax jeebkooda ku jira wa inay dib inta usoo laabtaan oo fakaraan waxa jeebkooda xalka ku jira, inta la soo baxaan dadkoodana ay midaystaan kana shaqeeyaan sida maslaxadooda ku jirto. Aan aniga aaminsanahay inay muhiim tahay. Waan mahadsanta.
Maareeyaa ku celinaya.
Aad buu mahadsan yahay Mahad. Sax weeye, laakiin waxaan sheegayaa inaanu kala qaybsanaano oo kuraasta loo diyaariyo boob madashaa ka shaqaysay, sababtoo ah kulamadii looga hadlayey doorashooyinka cid noogu jirtay ma jirto. Dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa mas-uulka ah in la kala qaybiyo si doorash loo boobo 57-da kursi. Ugu horreyn, sidaa uu sheegay, 2016-kii anigu wasiir baan ahaa. Waxaanu lahayn system dowladdu noo samaysay ayaanu lahayn, sidaa uu sheegay, oo doorashada waqooyi ka mas-uula, sababtoo ah doorashada waqooyi calaamado gaara bay leedahay oo ay ka mid tahay number one, inaanay ka dhacaynin goob kamida deegaanka xildhibaanadu matelayaan, kama dhacayso. Number two, ma leh maamul la og yahay sida maamul goboleedyada oo kale oo mas-uulka. Laakiin dhaqan baanu lahaan jirnay, dhaqankaasoo ah hadba qofkii noogu sarreeya ayaa noo go'aamin jiray, hoggaan noo ahaan jiray. Dowladdu laba arrimood bay diiday oo maamul goboleedyada qaarkood badankoodu kula safan yihiin, oo ah ta koowaad inaanaan madashii ka qaybgelin lagaga tashanayay doorashooyinka Soomaaliya, annagoo metelna 30% ka badan populationka iyo qadiyadda aad ogtihiin ee midnimada Soomaaliya, oo halkan aan dhihi karo lagama rabo. Madaxda shacabka Soomaaliyeed wuu rabaa inuu midoobuu rabaa shacabka Soomaaliyeed, laakiin dadka iliidkaa u badan, dad kursiga ku danaysta, nagalama shaqayn midnimada Soomaaliya. Waxaan dhihi karnaa qaarkood ma rabaan midnimo Soomaaliyeed inay soo noqoto. Marka iyagaa kala qaybiyo dadka, Iyagaa u diiday madashii in doorashada Soomaaliya looga hadlayay inay ka qayb galaan. Iyagaa u diiday hoggaankii aanu lahayn oo Cabdi Xaashi Cabdilaahi ah in talada laga wargeliyo sidii dhaqanka ahaan jirtay. Marka wax laga shaqeeye weeye, waana waxa aanu weli resista ka wadno taas.
Su-aasha meesha taagan waxa waaye, mudane Maareeye, haddii khilaafkan uu jiro oo sida ay tahay kuraastaas loo dooran waayo, khilaafku ma keeni karaa in midnimadii shaki ku yimaado ama, maxaa la yidhahdaa, dhibaato kale ay la soo deriso?
Laba arrimood buu keeni karaa. Sida hadda maanta lagu wado, buuq weyn buu keeni karaa oo doorashada saameeya ayuu keeni karaa. Shalay waa ka hadalnay qaabka uu u dhaqmay wiilka guddoomiyaha oo ah guddiga SEIT FEIT, sorry, ee doorashooyinka qaranka. Dad badan oo midnimada u taagnaa halkan way ka tageen, kasoo bilaabanta Cabdiraxmaan Tuur. Dadkii qiimaha lahaa halkan markay cid kala shaqaysa midnimada waayeen way ka tageen. Inta hadda joogtaana shaki badan ayay ka qabtaa in koonfur midnimo laga rabo. Taas dhaawac weyn ayay u geysan doontaa haddaan doorashadan loo maamulin oo dadka iskale ee halkan jooga aan loo madax bannayn. Dhaawac weyn bay u geysan doontaa midnimada Soomaaliya, dhaawac weyn bay u geysan doontaa kalsoonida lagu qabo doorashada. Diyaar waxaanuu nahay haddii laysku dayo in la boobo, in dadka iskale doorashada aan loo gacan gelin kuraastooda inay maamushaan, tallaabooyin adag baa nooga diyaarsan. Marka dhaawac bay u geysanaysaa midnimada awalba la dhoodhoobayo ama lagu dadaalayo. Dhaawac bay u geysanaysaa kalsoonida iyo sharafka iyo credibility-ga doorashada. Mahadsan.
Waayahay, intaan labada su-aalood ee u dambeysa doodeenna aan weydiin panelka, waxaan rabaa in su-aalihii hadda aan isweydiinaynay iyo siday u arkaan inaan siiyo martida barnaamijka fadhisa. Gabadhaanaan siin doonaa marka hore, kadib gabadhaas kalaan siinayna.
Ugu horreyntii waxaan salaamayaa Xildhibaan Mahad Salaad, wasiirkeennii hore ee warfaafinta, Wasiir Maareeye, brofesoorka, marti sharafta, gabdhaha Soomaaliyeed ee halkan fadhiya ee marti sharaftay ka mid yihiin ayaguba, anigu aan ka mid ahay. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdii, wixii aan dhihi lahaa waxaa yidhi gabdhihii iiga horreeyey. Inkasta oo aan ka qabo dood hadalka uu sheegay Xildhibaan Mahad Salaad oo uu ka sheegay gabdhaha baarlamaanka ku jira, waa sax, waa good point, waan la socdaa anigu kelmaddaas iyadaa aad baan u taageersanahay, sababtoo ay tahay waxay naga tahay hadda horta hadda meeshii hore aan joognay waa ka tagnay. Hadda sidaa ula socotaan, gabdhaha waxay u sharaxan yihiin madaxweyne. 30% waa ka gudubnay, madaxweyneaan u sharaxannahay, waad og tihiin. Waxaa la rabaa arrintaas iyada ah inaad nagu taageertaan oo nagu garab istaagtaan oo ay tahay gabadhaas ayadaahi oo hadda madaxweynaha u sharaxan inay astaahisho inay madaxweynaha usoo istaagto. Sababtay tahay markay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahayd, kaalintii ay ku lahayd ee firfircoon waad ogsoon tihiin ee positionka ay fadhiday. Marka madaxweynahan hadda u sharaxana 30% waa ka gudubnay. Sanadkaana gabdhuhu waan ognahay dhaliisha aan leenahay, waa siduu u sheegay Xildhibaan Mahad, laakiin waa bedeli doonaa insha Allahu dhaliisha ayada ah oo aan leenahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Wasiir Maareeye wuxuu yidhi gabdhuhu mandate ma leeyihin. Hooyo Soomaaliyeed mandate uma baahnaba. Gabdhuhu kaalinta ay leeyihiin mandate uma baahna. Inkastoo dhaliilo aan leenahay ognahay, haddana hooyo Soomaaliyeed mandate maba u baahnaba. Gabdhaha Soomaaliyeed firfircooninaad leeyihiin waad ogtihiin, positionkay uga jiraan gabdhaha waa ogtihiin adduunka. Maadaamaan nahay gabdho muslima, maadaamaan nahay hooyo Soomaaliyeed, maadaamaan nahay dad soo halgamay, maadaamaad ogtihiin kaalinta aan uga jirno waddanka, dalka iyo dadka iyo diintana waa ku dhaqana dad muslimaana. Marka maanta madaxweyneaan u sharaxanahay, waa inaad ogaataan, waa inaad nagu garab istaagtaan, waa inaad nagu taageertaan. Dhaliisha aan leenahana dib baan ugu noqon doonaa, waa soo xallin doonaa. Marka waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay. Gabadhaanaan siinaynaa, gabadhaan.
Awalan waa wada salaamayaa dhammaan martiqaadka dadka soo qayb galay, haweenka, odayaal dhaqameedyada, dhalinyarada. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda panelka fadhida, Mahad, wasiirkii hore, xildhibaanka.
Iyo Xasanba. Waxaan rabaa laba su'aal, dhowr su'aalood inaan kala weydiiyo wasiirkii hore iyo xildhibaan Mahad Salaad. Waxaan ku horeynayaa xildhibaan Maareye, wasiirka hore Maareeye. Wasiir, hadda waxaa noo sheegtay su'aal ka hadlaysay haweenka iyo beesha caalamka say u dhaheen inaad tiri waa khalad. Marka waxaan rabaa, ma beesha caalamka markay ka hadlayaan arrimaha haweenka keliya kamay khaldayin, mise markaad idinku baaq u diraysaan? Oo waxaan ognahay midowga musharaxiinta shirkii u dambeeyey ay qaban jireen in ay baaqoodu ku jiray beesha caalamka, oo adiguna markii dambe aad ka qayb gashay. Marka markaad idinku wax u dirsanaysaan siyaasiyiinta ayay beesha caalamku khaldan tahay, mise markay arrimaha haweenka ka ayay saxan tahay? Arrimaha haweenka markay ka hadlayaan beesha caalamku waa khaldan tahay. Su'aasheeda labaad oo wasiir Maareeye ku socota, wuxuu noo sheegay in sistamka guud oo uu ka wado federaalka iyo maamul goboleedyada uu kalsooni darro ku qabo. Markaas aad kalsooni darrada ku qabtay waa markii Farmaajo uu doorashada u waday. Hadda oo ra'iisul wasaaruhu uu wadana waxaa sheegtay still inay kalsooni daradii ay jirto. Marka ayaa rabtaa in loo aad u dhiibtid si aad kalsooni u heshid arrimaha doorashada uga hadlaan? Su'aashiida saddexaad aan rabo inaan ka hadlo
Waa badisee.
waxay khusaysaa arrimaha Somaliland oo isla Maareeya ku socotaa. Wasiir, waxaan ognahay intaad xilka haysid in aad tahay muxaafid aada u xoogan, dadka Somaliland ka soo jeedana aad afka qabatid. Marka aad xil weysidna in aad mucaarad aad tahay oo arrimaha Somaliland aad aada uga hadashid. Marka ma isdhihi karnaa danahaaga shakhsiyadeed oo aad rabtid inaad haddana soo laabatid ee kursigaaga ayaad meesha u joogtaay oo aad rabtaa inaad ku danaysatid oo arrimaha Somaliland waxba ugama qabanaysid? Oo Somaliland waxaa ognahay muddadii aad xukuumadda aad haysay oo khayr shaqaynaysay cunaqabataynta ugu darnayd ee Somaliland ay martay in ay martay, waqtigaana waa joogto ra'iisul wasaarada. Marka danahaagu keliya tama wuxuu yahay inaad kursigaagii danahaaga shakhsiyadeed aad wadatid, mise Somaliland baad wax u qabanaysaa?
Waaya, su'aashaas waa caddahay. Su'aal
Okay, Maareeya, halkaasaan waxaan rabaa
Saamiye waa badisee.
Waxaan rabaa Mahad Salaad inuu soo wareego. Xildhibaan, waxaa ognahay 4-tii sanaad mucaaradka ahayd oo ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka tahay, pagekaaga Facebooka aad buu shidnaa oo mar kasta waxaad kusoo qori jirtay oo arrimihii markaa jiray iyo issuegi markaa jiray aad ka hadli jirtay. Hadda oo waqtiga aad markaa wax soo qoraysay ay ka saameyn badan tahay oo ay ka dood badan tahay oo ka caqabad badan tahay, oon ognahay hadda khilaafyada iyo caqabadaha fara badan doorashada ku gadaamay iyo guud ahaan dalka iyo amnigiina, waxba ma soo dhigtid oo waa joojisay. Marka ma waxaan isdhihi karnaa kursigaagii iyo waxaad u leexatay danahaagii gaarka ayaad halkaa uga leexato, arrimihii kale waa joojisay?
Mise tuhun waxaa qabtaa ra'iisul wasaaraha qabtaa miya ina adeer?
Ma qabo, laakiin waa wax cad oo jiro oo xaqiiqo ah.
Waaya.
Xildhibaan, aad baa u mahadsantihiin.
Saamiya su'aalo fiican bay weydiisay. Ugu horreyn waxay tidhi beesha caalamku markay kala hadlayso arrimaha kale waa dhegaysataan haweenka. Waa sax, anigu waxaan diidayaa oo aan sheegay inaanaan heshiis geli karin oo annagu dadkayaga aanu mas'uul ka nahay, laakiin taageero iyo inay nala hadlaan wayna taageeraan abaal baanu uga haynaa, ma diidan. Laakiin waxaan diidaynaa in Soomaalidu dad ajaaniba u kala dacwooto. Waxaanu jecelnahay gabdhaha Soomaaliyeed inay madaxdooda oo runtii jecel muhiimadda ugu weyn ay siiyaan, innakuna talkeenna u tashanno, gabdhaheenna waxyaalaha ka dhiman ama ay tarayaan dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay mas'uuliyaddooda qaataan ayaan uga dan leeyahay. Waxaan ka ceshanayo gabdhaha maaha. Waxay kaloo Saamiya weydiisay, markii hore madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waday, haddana ra'iisul wasaaraha wada. Ciddii wadda muhiim maaha. Waxaa muhiima in doorashada sidaanu hadda halkan kaga sheekaynay iyo qaabka wax loo dooranayo iyo sida dadweynaha Soomaaliyeed wax dooranaya taladooda loogu wareejinayo, doorashadu doorasho xor iyo xalaala u noqonayso, inay taa laysku aamino ay shaqaysaan muhiima. Qofka wadaa muhiim maaha. Anigu waxaan leeyahay ilaa maanta waxba isma bedelin.
Dhinacayaga weliba waxba isma bedel. Marka dee ra-iisul wasaaraha oo runtii hawl haya, waxaa laga sugayaa inuu fuliyo go'aamadii shirkii 27-dii May wixii ku qornaa, isla markaana uu kalsooni darridii aan sheegay ka saaro saamileyda siyaasadda ayaa laga sugayaa. Ilaahay iidankii wuu gudanayaa, khayr bay noqonaysaa, khayrkaan rajaynaynaa. Laakiin qof maaha, waa systemka iyo sida loo aamino iyo sida u shaqeeyo iyo sida waxa lagu heshiiyey loo fuliyo, taas baan cabiraynaa, qof ma cabirayno. Ugu dambayntii, gabadh waxay tidhi markaad xilka hayso waad shaqaysaa, dowladda waad taageersan tahay, Somaliland uma doodid. Taas ma jirto. Anigu mar walba Somaliland waa u doodaa, iyadoo layfa oo golaha wasiirada aan ku jiro oo madaxweynuhu fadhiyo oo ra-iisul wasaaruhu fadhiyo ayaan u doodayey in brograamka dowladda lagu daro arrimaha dib u heshiisiinta iyo sidii Somaliland iyo midnimada looga shaqayn lahaa, kaasoo aan ku jirinba qorshaha qaranka aan ku jirin. Qadiyad ka weynna ma jirto, wax bajadoo loo allocate gareeya ma jiro. Halkaasaan adeer kaga doodayay. Laakiin waxaa jira oad ii fahmi laadahay. Wait a minute, waa ka hadlaya, wanigaa life baan ka hadlaya adeer, waa mahadsantahay, waa i weydiin kartaa. Laakiin waxaa jira laba mas-uuliyadood oo shacabku aanu fahansanayn qaarkiis, shacabka o dhan yanan dhihin. Markaad golaha wasiirada ku jirto xeer baa ku xukuma, markaan golaha shacabka ku jirana xeer baa i xukuma. Mar walba mas-uuliyad baan leeyahay, mas-uuliyad baan leeyahay. Markaan golaha wasiirada ku jiro executive baan ahay, fulin baan ahay, access waxaan u leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare. Wixii Somaliland ku saabsan iyo wixii danaha ku saabsan waxaan waa inaan kala dhiil gareeyo. Markaan baarlamaanka ku jirana waxaan leeyahay controlling and evaluation, ama inaan qiimeeyo xukuumaddu siday u shaqaynayso, ku kontaroolo. Marka laba mas-uuliyadood weeye. Mar walba mas-uuliyaddaydaan haystaa. Markaan gudaha ku jiro golaha wasiiradana mas-uuliyaddaydaan haystaa, xeer idhaqa ayaa jira. Markaan banaanka usoo baxay baarlamaanka noqdana xeer idhaqa ayaa jira, mas-uuliyadii saarana way jirtaa. Isku mid maaha. Marka haddaad iga fisho sidii golaha wasiirada markaan ahaa inaan sida xildhibaanka u shaqeeyo, isma leh. Waa xeerka aan ku dhaqmayo iyo mas-uuliyadda i saaran ee sharcigu i farayaa kala laba. Marka taa inaad fahanto waay. Mar walba sida uu sharcigu qabo dalka iyo dadka u dana, mas-uuliyadda aan i xil saaran ayaan ku shaqeeyaa. Somalilandna haddaan ahay golaha wasiirada iyo haddaan banaanka joogo isku si ayaan wixii dan guuda ee anfacaya dalka, anfacaya midnimada, anfacaya uga dooda. Alo mahadsan.
Somaliland waxay ku doodaa in dowladdan siday u dhalataba cunaqabateen in ay kala kulantay. Saamiye hadalkeedu waxaa ku jiray arrintaas xilligii aad xukuumadda ka tirsanayd inay soo bilaabatay oo ay xoog badnayd, shacabkeeduna sidaasuu aaminsan yahay in xukuumaddan ay kala kulantay cunaqabateyn. Arrintaas haddii ay jirto, adigaaba golihii fulinta ku jiray, maxaad ugu doodi weysay? Sidee ugu ogolaatay?
Hadda waa ka dooday, laakiin ma maqli kartaan, ma maqli kartaan oo golihii ma fadhidaan. Waxaanaan qirayaa in xukuumaddani ahayd, dowladdan hadda jirta ahayd tii ugu gacanta adkayd arrimaha Somaliland, oo dadka halkaa la cunaqabateeyey, iyadoo weliba golaha wasiirada aan la marsiin. Wasiirka qorshayntu warqad soo saaray oo wixii lagu heshiiyey shirkii la dhan ka baxay, isagoo dabcan madaxdaa sare ka amar haysta.
Maalinna kama hadlin laakiin.
Waa ka hadlay haddee ma idaacad baad sugaysa?
Cunaqabateynta haddii la arkay oo la dareemay, Maareeye ka hortegiddiisa iyo caabintiisa maxaa loo arki waaya ama loo dareemi waayo?
Dee horta waan ka hadlay, shirar jaraa'id baan ka qabtay, waa kula wadaagi karaa. Ra-iisul wasaaraha warqad officiala baan u qoray oo hadda halka fadhiyo aan dhihi karo laptopkayga ii kano ii tusi karo. Hadda waa ka hadlay, si opena baan uga hadlay. Marka golaha wasiirada la joogana Xasan Khayraha lasoo weydiiyey, ma ka hadlay Maareeye hala weydiiyo, waa ka hadlay.
Annagoo banaanka joognaa ka fako nimankaan annagoo banaanka joogna wax nagu darsanaysi jirin aan ka fako weyn maa nin gudahooda ku jira hadli karaa aan u dhibaatay wasiir.
Marka Maareeye waa cabsanaya, maba hadlinba. Waaya, su-aalihii ku yaalay ee lagu weydiiyey haddii aad xasuusan tahay haddii
Waa mahadsan tahay walaashay, waa mahadsan tahay. 4 sano waxay tiri mucaarada adaa deertaana waa juqdaada lama hayo, saasaa u faham. Sideedaba horta xildhibaanka saddex shaqo horta leeyahay: waa sharci dejin, la xisaabtan ama korjoogteyn waxaa loo yaqaano, iyo matalaad.
Shuruucdan dalku ku dhaqmaya xildhibaanadu ayagaa dejiyo, xeerdejiyaalkaya, kadibna madaxweynaha loo gudbiyaa, sidaasuu ku approval gareeyaa. Faafinta rasmiga lagu soo saara, saas wata sharci ku noqdaa. That's number one. Number two waa la xisaabtan hay'adaha fulinta oo korjoogteyn iyo la xisaabtan aan ku leenahay, in loo yeero, lala hadlo, wixii qaldan lagu qabsado, wixii toosin u baahanna lala toosiyo, la yidhaahdo waddadaan aad maraysi. Tan saddexaadna waa matalaad. Xildhibaanku deegaan iyo dad uu ka soo jeedaa waa inuu matalo, waxqabadkiisa gaarsiiyo, haddii duruufu ay ka jirto duruuftooda uu difaaco. Mararka qaarkood haddaa xataa xisbi ka tirsan tahay, sida qodobka 61aad ee dastuurka uu qabo, haddii deegaan doorashadaada maslaxadooda iyo xisbiga aad ka tirsan tahay xataa isqabtaan, waxaa aadaya midda deegaan doorashada iyadaa u hilinay. Marka horta aniga 4tii sano xildhibaan marka sidiisa horta inuu sacbiyo oo gole iskaga dhex jiro u aamusnaado shaqadiisa maaha. Ani marka waxaan aaminsanahay 4taa sano shaqadii la ii diraan qabanayo oo sharci dejin, la xisaabtan iyo korjoogteyn iyo matalaadda deegaankeyga. Beejkaygana waa ka mashquushaan u malaynaahe, bal horta dib u fiiri inuu dansan yahay, inuu shidan yahay, meeshaasaa ka ogaan kartaa insha Allah haddii Alla yidhaah. Ta labaadna, haddaan 4 sano soo shaqeeyey oo mandatekeyga uu dhammaaday, waa ku khasbanahay inaan ka shaqeeyo ololaha doorashadeydii iyo deegaanadii laiga soo doortay waxqabadkoodii inaan soo bandhigo. Ilaa aragtaan u malaynaa hadda haddaa page-kayga dib u fiirido, waa ku jiraan xafladihii iyo madalladii looga hadlayay waxqabadkii 4tii sano ee aan kursiga matalay, wixii aan soo qabtay. Marka hadda waxaan aadnay waa ololo doorasho. Wixii sixitaan u baahan, haddii tareenkii ninkan odaga ah oo villada jooga ula cararay la soo celiyey, doorashadii hala aada la yidhi, guddiyadii hadda la dhisay, waxa kaloo u baahan in la tartiibiyo in la saxaan qabnaa, kadibna doorashada la aado, dalkan sidii smoothka ahayd ama deganeeda xukunka loola kala wareegi jiray in maslaxadiisa la aado halkaas laga jiriyaan qabnaa. Marka hadda waxaan kusii jeednaa waa ololo doorasho. Wax iiga baahan difaac inta aan joogo oo halaysan haddaan arkana, waxaan u malaynaa inaan sidii hadda 4ta sana u difaaci jiraan u difaaca. Abtigaya anigana iskuma xumin, laakiin siyaasadu markay timaado meelahan difaaca uga jira anaa ogtaan u malaynaa. Waa mahadsanta.
Xasan ayaan siinayaa intaan wixii ku darsanayo, kabacdina su'aalaha noo haray gabagabadaan aadayna. Weli waa siinaynaa marti sharaf inay aragti iyo su'aal ay iyaguna la falgalaan barnaamijka.
Arrinta aada loogu mashquulo waxay ahayd arrinta Somaliland. Aan rabaa wax yar oo ra'yi inaan ku darso. Wasiir Maareeye, waxaa dhahday mushkiladan waxaa waaye culays waxaa jira oo kor nooga imaanaya, dad faragelin nagu hayo. Ani waxaan is leeyahay culeyskaas faragelinta way jirtaa, laakiin arrintaas waxaa ka daran midka dhexdeena, mushkiladda dhexdeena ka imaanaysa. Ani waxaan is leeyahay keliya ma ahan Somaliland, ii sheeg, ama waqooyi siyaasiyiinta ku matala dantooda matala inta jooga keliya ma ahan, laakiin guddi kasta ama hay'ad kasta ama koox kasta oo siyaasadeysan oo Soomaaliyeed oo dhisanba caqabadaa qabsata. Saddexdaas caqabada waxaan is leeyahay adinkana wayda haysataa. Midda koowaad waxaa waaye marka la isku yimaado oo la rabo in la wada hadlo, kuraas la kala qaadanaya ama dan laga sheekeysanayo, cidna kama hadlayso danta reer waqooyi, maxaa u wanaagsan Somaliland, maxaa u fiican deegaankeeni, maxaa u fiican dadkaan matalayna. Laakiin waxyaabaha aada loogu mashquulo waxaa ka mid ah aniga maxaa ii fiican, kursiga qaadan rabaa, wasiir ma soo bixi karaa, xildhibaan ma heli karaa, yaa isoo dooranaa, erge iigu dar, kan iigu dar. Ma ogtahay waa danta shaksiga dhibaatay nagu haysaa. Keliya maaha Somaliland, laakiin waxay ku haysaa hay'ad kasta oo dowladeed oo siyaasadeysan oo dhisan ama urur kasta oo siyaasiya, mushkiladaasi way ka jirtaa. Taas waa mid oo maslaxadda shaksiga ayaa waxaa laga horumarinaa maslaxadda guud ama ii sheeg wax la yidhaahdaa markaas rab in xoogga la saaro. Midda kale oo aan is leeyahay waxaa waaye caqliyad kalaa jirto oo ayadana dhibaato nuga oo ah wax la dhaho zero sum mentality, oo ah qofku inuu ku fakaro uu dhaho haddii aniga biyahan aan wato waterka hadduu qofku uu iga qaato ama iga hor qaato uu cabo, ani inaan is leeyahay macnaha waxaa waa qofkaas wuu guuleysto, wuu iga Liibaan, wuu iga fiican yahay, waxay noqonaya inaan kula dhago. Caqliyaddu waxay keenaysa waxaa waaye adiga guushaada waa aniga guuldaradeeda, aniga markaan guuldareysana adaa guuleysana. Marka waxaa meesha ka baxaya in wax la tanaasulo oo dhexda la iskugu yimaado. Marka taas laftigeeda ayadana mushkilad jirta waayo marka la wada hadlaayo oo kuraas la raadsanayo, qolo walba inay ku fikirtay ay dhahda haddii aad qofkan u tanaasusho ama aad wax yar oga wax la yaraad isheeg oga leexato, in asaga uu kaa guuleysana ama adigaa meel cidlaa kusoo dhacay. Ayadana caqliyadaas waa mushkilad aan is leeyahay reer waqooyina waa haysataa, Soomaalida kalena way haysataa. Mid kaloo saddexaad oo jirto oo qabyaaladda ama reernimada ama jufada ama qabiilka, ayada laftigeeda Somaliland waxyaabaha siyaasiyiinta Somaliland inta joogo dhibaatada waxa ku haystay ka mid ah oo la rabo inay dib iskugu laabtaan oo la rabo inay xaliyaan arrinta qabyaaladda, qabiilka, reereesiga iyo jufooyinka iyo waxaasna waa dhibaato jirta waay.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa saddexdaas caqabadaa jirta, bal dib iskugu laabta. Saddexdaas caqabadna sidii loogu gudbi lahaa aad ha looga falaqay. Culeyska kor idinkaga imaanaya haddii gudihiina aad midaysantihiin, culeyska kor ka imaanaya macno ma sameynaa, waa laga guuleysan karaa.
Waay Xasan, waa mahadsan tahay. Isla su-aashaan adaan rabaa inaan kugu bilaabo. Waxay ku saabsan tahay doorashada waxyaabaha ay ku qabsoomayso ee lagu meelmarinaayo waa dhaqaale la aruuriyey oo dowladda tusaale ahaan wax ay haysato iyo beesha caalamka oo kabaysa. Haddii ay dhacdo in beesha caalamka wixii laga sugayay inay ku kabto laga waayo, doorashada ma u fadhiisanaysaa oo sidaas miyay doorashadii ku baaqanaysaa mise way dhici kartaa?
Waxay ku xiran tahay qaabka loo fakarayo. Haddii dadku ay u fakarayeen, ilaa hadda ma ogtahay ummadda shacabka waxna ma doortaan siyaasiyiina matalan. Haddii siyaasiyiinta u fakarayaan doorashada inay beesha caalamka leedahay, ha iska fadhiistaan. Laakiin hadday u fakarayaan doorashadu inay tahay wax waddankaani iska leh, ummadda loogu adeegayo, dowladnimada ka mida, wax lagu heshiiya, dastuur ku qoran tahay, qof kasta wuxuu meesha ku yimaada ay tahay, qaacidada ama formulada loo isticmaalay in waddankaana lagu badbaadiyo, awooddana lagu kala qaybsan, hadday saas u fahamsan yihiin, waa in siyaasiyiintu ay isku yimaadaan, shacabkooda dib ugu laabtaan. Anigu waxaan qabaa ra'yi ah inaan beesha caalamka loo dhinto, la isku yimaado, la wada hadlo, war la wada dhaho xaaladaasay maraysaa, maxaan sameynaa, markaasna ay raadiyaan meelaha ilaha dhaqaale. Dadkeena waxay leeyihiin dad ganacsataa oo dhaqaale haysta. Dadkeena markaa fiirisaan, waxyaabaha aada loogu amaano waxaa ka mid ah waan iscaawinaa, dhaqaalaan bixinaa. Ummadaha kale dhaqankaas aaday ugu yartahay inay isku yimaadaan oo lacago ururiyaan oo ay markaas wax dantooda ugu jirta ay ku bixiyaan, aaday ugu yartahay inay sameeyaan. Ummadaha adduunka qof kasta goonidiisa u shaqaysta, hawshiisa iska wata, dowladda arrimahaas u wakiisha. Maadaama dowladnimadana ay daciif tahay, haddii beesha caalamka caawinteena caawinaysa ay meesha ka baxdo, inaan fadhiisana ma. Ani waxaan aaminsanaha dadka ah doorashadu waa inay dhacdaa, maxaa yeelay waddanka mustaqbalkiisa ku xiran tahay, qof kastoo Soomaaliya mustaqbalkiisa ku xiran tahay. Haddii beesha caalamka la waayo, waa in shacabka dib loogu laabtaa.
Waayahay, isla su-aashaan Mahad Salaad aan siin doonaa, Xildhibaan Mahad Salaad. Xildhibaan Mahad, suurtagal ma tahay haddii dhaqaalaha beesha caalamka laga waayo in doorashada ay u hakato u istaagto?
Ani waxaan aaminsanaha maya. 2016-kii aan xoogaal u ahaa lacagihii la ballan qaaday oo la yidhi waa la bixinaa, oo beesha caalamku ay yidhahdeen waa bixinayna, ma aysan bixin. Oo bal kuwii laga soo qaaday dowlad goboleedyada oo ayagu inta account u sameeyeen ay yidhahdeen accountkaas ku dhacdo, ayaa in laga furfuro si baahiyihii soo baxay lagu daboolo ayaa runtii caqabad aad u xoog leh lagala kulmay. Waxaan aaminsanaha marka wax beel caalama oo dhaqaale hadda looga baahan yahay inaysan jirin. Kaalmo haddii la weydiisanayo way diyaar la yihiin, ahlan wasahlan, laakiin wax qasbaaya in la yidhaha doorashadu dibay ugu dhacay oo dhaqaalaha la waayo inay jirto anigu malay maayo. Laba shay aan ku sababayna. Tan koobaad waxay tahay ergada imaanaysa doorashadii 2016 meelo la dejinayay oo dowladda ama dowlad goboleedka ay madax bannaanaayeen oo la keenayay ma jirin. Daday ku kala socdeen murashaxiina oo qof waliba xayn meel uu ku haystay, hoolka doorashada iskugu yimaadeen isku arkeen. Ergo marka qofba meel xayn uu ku haysto oo tartanku galayo oo la xisaabtamayo oo daba socdo, dowladu horta inay dejido ugama baahnee dhaqaalahaas waxa bixinaya waa dadka murashaxiinta horta marka koobaad. Tan labaadna waxay tahay dhaqaale ayaa laga qaadaa dadka murashaxiinta oo tartamaya. Kuraasta xildhibaanka hadda markuu tartamaya $20,000 laga rabaa. Kursiga walba meeqaa u tartamayda marka qiyaas bal adiga. Lacagtaa soo xaroonaysa baahiyaha maamul ama abni ee deegaankaas ka jirtan ani waxaan aaminsanahay inay dabooli karto. Sabab marka qasbaysa in la yidhaha dhaqaale ayaan beesha caalamka uga baahanna oo haddii aan la helin doorasha ma qabsoomi karto, ani waxaan u arkaa wax dhalanteeda oo dadka lagu marin habaabinayo oo doorashada dib in loogu dhigo la rabo. Inaan isku filannahay oo baahidanada aan dabooli karno oo lacagta murashaxiinta laga qaadayo iyo dadkan ergooyinka oo la kala degan dadka murashaxiinta baahidaas in lagu dabooli karaan aniga aaminsan. Waa mahadsanta.